Haddii ay jiraan madxafyo la dhigo waxyaabo qadiimi ah iyo raadad hore oo matala taariikhda iyo ilbaxnimadii hore, waxaa kaloo jiraan kuwo ka duwan oo arrimo gaar ah u saaxiib ah. Ku soo dhowow muuqaal aan ku soo ururinay madxafyadaas. Madxafka farshaxanka xun. Ma xasuusataa sawirkii ugu horreeyay ee aad gacantaada ku farshaxamaysay yaraantaadii? Waxaa la aasaasay madxafkan la dhigo sawirada farshaxankoodu liito 1993dii, wuxuuna ahaa hadafka loo dhisay in lagu soo bandhigo sawirada farshaxan ee ugu foosha xun caalamka. Wuxuu ku yaalaa tiyaatarka Somerville ee dalka Mareykanka, waxaana madxafkan ku arkaysaa 600 oo loox oo ku sawiran farshaxanada ugu liita caalamka. Madxafka jirka ama The Body Museum waa mid u taagan in lagu soo bandhigo jirka bini'aadamka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan xubnaha gudaha dhaca iyo murqaha bini'aadamka. Waxaa lagu tiriyaa madxafkan inuu ka mid yahay madxafyada ugu caansan dalka Mareykanka. Waxaa booqdaan dad aad u badan, ayagoo kula kulma madxafkan 13 jismi oo dhammaystiran oo la raaciyey 260 xubnood iyo qeybo kale oo jirka bini'aadamka ka mid ah. Madxafka rootiga ama kibista. Madxafkan wuxuu ku yaalaa dalka Germany ama Jarmalka, waana mid lagu keediyey oo lagu soo bandhigo 18,000 oo rootiilayaal ah, kuna guda jiraan xaaladaha kala duwan ee rooti samaynta. Midda uu la gaarka yahay madxafkan ayaana ah in laga helo tiro rootiye ah oo kumanaan sano ka hor la dubay sida ay sheegeen. Waxaa kaloo loo sheegaa lana tusaa dadka booqda habka 6000 oo sano ka hor loo dubi jiray rootiga ama kibista. Madxafka The Kunstkamera waa madxaf ku yaala Ruushka oo ka kooban waxyaabo kala duwan oo la yaab leh. Waxaa ka mid ah madaxyo jaran oo lagu keediyey dhalooyin. Sidoo kale waxaa ka mid ah dad dhashay ayagoo leh xubno dheeri ah iyo qalabkii la isku ciqaabi jiray waagii hore. Madxafka International Cryptozoology. Cryptozoology waa cilmi lagu daraaseeyo xayawaanadii hore ee aan la xaqiijin jiritaankooda, isla markaana aan daliil cad loo haynin marka laga reebo xogo mala awaal ah. Hadafka loo aasaasay madxafkan ayaana ah in lagu soo bandhigo xayawaanadaas kuwooda la gartay inay jiraan sida gabreymaanyada. Madxafka Siriraj Medical waa madxafkii dhimashada oo ku yaala Bangkok oo ah caasimadda Thailand. Waa mid ku habboon qofka doonaya inuu arko qof toorey lagu weeraray oo sambabada laga dhaawacay. Sidoo kale madxafkan waxaa laga helaa dhalaan doorsoomay iyo xubno bini'aadan oo rasaas haleeshay islamarkaana dhaawac daran ah. Madxafka Louvre. Madxafkan waa mid ku yaala dalka Faransa, waana madxafka ay dadka ugu badan booqdaan, ayadoona lagu qiyaaso dadka booqda sanadkii dad ka badan 9 milyan. Waa madxafka ugu weyn caalamka, waxaadna u baahan kartaa dhowr maalin si aad u daawato dhammaantiisa. Waxaa ku keydsan farshaxanka ugu badan caalamka iyo sidoo kale raadadkii faraacinta Masar oo ay Faransiisku ka soo bilaqaysteen Masar. Madxafka Cancun. Madxafkan wuxuu ku yaalaa biyaha hoostooda, waana mid lagu keydiyo fanka iyo raadadkii hore. Wuxuu dhacaa dalka Mexico, waxaana la bilaabay dhismihiisa 2009kii, iyadoona la dhameeyey 2013kii. Dhammaantiisa waxaa ku hareeraysan biyo, wuxuuna ku qasban yahay qofka raba inuu booqdo quusidda biyaha, waana mid ku yaala beerta waddaniga ee Cancun. Madxafka qalabka la isku ciqaabo wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Amsterdam ee dalka Holland, waxaana lagu keediyey madxafkan qalabka la isku ciqaabi jiray waagii hore. Waxaa yaala oo lagu arkaa 1000 qalab oo ka mid ah kuwii ugu caansanaa ee ay isku ciqaabi jireen dadkii hore ee Yurub. Madxafkii quruxda wuxuu ku yaalaa dalka Malaysia, waana mid lagu keediyey looxyo u taagan habka ay u arkaan quruxda dadka Maleesiyaanka ah. Daawada, sidee u aragtaa adiga quruxda? Ku soo qor dhanka hoose fikirkaaga.